Rasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo sidoo kale maayirka golaha deegaanka ee degmada Saylac Saaca Daahir Cige ayaa waxa ay fariin u direen guud ahaan shacabka ku kala dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, iyagoona ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan islamarkaasna ay muujiyaan xuduudda shacabka ku dhaqan deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo sidoo kale golaha deegaanka islamarkaasina hogaaminaya maayirka golaha deegaanka ee degmada Saylac Saaca Daahir Cige ayaa waxa ay Komishinka Qaranka Somaliland ugu baaqeen inay jiraan goobo badan oo la geyn sanaaduuqda, islamarkaasina Komishinka Qaranka Somaliland ay ka codsanayaan in goobahaasi la geeyo diiwaangelinta si ay u helaan dadweynahaas ku dhaqan goobahaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadweynaha ku dhaqan gobolkan Selel inay isdiiwaangeliyaan. Komishanka doorashooyinka waxaan u diraynaa oo baaq ah, waxaa jira meelo aanan la geynin sanaaduuq oo caan ah oo magaalooyin ah oo waaweyn oo la yaqaano, sida Laanta Maruxda oo ceel weyn oo magaalo ah, Magaxdadley oo magaalo weyn ah, Xuseen, Kalabaydh iyo Gargaaro Galbeed, intaa oo magaalooyin ah. Waxaan komishankana leenahay, war dhulkaas oo maalmihii hore, berigii hore intii ka dambaysa cidiba ayna soo eegin, waxaan leenahay war dadka ha la diiwaan geliyo oo xaqooda ha la siiyo.
Dhul isgoolla leh, ceelal leh, aradda reeruhu degaan leh oo aanan goob doorasha u dhoweyn ayuu ka madhan yahay. Waxaan leenahay ha lagu saleeyo meel kastoo dad joogaba oo ha la geeyo. Hilowle, Raari, Kabaalqabad, Geella, Goodire, intaayna waa bilaa sanduuq, meel magaalo u dhowina ma jirto.
Deegaankan gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac, waa dad xoola dhaqataa 80%. Waxaan leenahay waqtigii hore ee diiwaangelintu ay timiday abaaro ba'an baa jiray, dadku way qululeen. Iminka fursadda inay ka faa'idaystaan dadkan horey u qaadan, gaar ahaan dadka reer miyigu, inay goobaha diiwaangelinta yimaadaan. Shaqaalaha hawshaa ku shaqalana waxaan leenahay inay dadka u samraan, waqti siiyaan oo ay hawshaa dadka reer miyiga ay tilmaamaan.
Dhammaan degmada Saylac iyo gobolka Salal dadka ku nool inay ka faa'iidaystaan afartaa cisho. Dadka xuduudaha jooga iyo dadka wixii ka baxsanayna ha yimaadaan oo ha isdiiwaangeliyaan. Waa tartan maanta xagga muxuu ahaye degmada ah. Hadba maanta inta naga diiwaangelisa ayaynu gobol ahaan muxuu ahaye lanagu qiimayn doonaa, oo waxaan lagu qiimayn doonaa waxa weeye diiwaangelintani waa qiimayn weeyi, waa gobolkeena lagu qiimeynayaa, degmadeena lagu qiimeynayaa. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta, isdiiwaangeliya. Soo sheegay goobo badan baa jira oo sidaa xildhibaankii ugu horreeya sheegay, goobaha uu idoo sheegay xildhibaankuna waxaan leenahay komishinka qaranka il gaar ah lagu eego. Waa meelaha dadku ugu badan yihiin ay dadku degan yihiin. Meelo waxaa la geeyey ayna dadan deganina waa lagu qoray, meelihii dadku deganaayeenna wax sanaaduuqa laguma qorin. Waxaan leenahay arrintaana komishinku ha u noqdo, kormeer ha u soo diro, ha eego, ha qiimeeyo. Hadday meeshu mudan tahay in la dhigo sanduuq, ha la dhigo.
Marka waxaan rajaynayaa dadku inay kaarhka qaataan iyagoo isku duuban oo gobol ahaaneed wax badan bay inoo taraysaa. Kow, gobolnimadeennay kor u qaadaysaa tirada maanta codkaan ka soo baxda. Waxaan aaminsanahay gobolkan inuu yahay gobolka labaad ee baaxad iyo xajmi Ceerigaaba soo raaca gobolka Sanaag, inuu gobolka Salal yahay oo population badani ku nool yahay, laakiin ayna marka hore isdiiwaangelin. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu caddayno gobolnimadeennii si aynu helno xuquuqdii aynu lahayn ee aynu gobolnimo u lahayn ummadda gobolka. Markaa waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanna jaaniska aynu kula tartamayno gobollada kale, waayo gobol ahaan, dhaqaale ahaan waynu fiican nahay, dad ahaan waynu badan nahay. Sabab keliya inaga hor taagan in gobolnimadeenna soo degdegto waxaa ka mid ah tirada codadka. Maanta inta aynu helno ayaynu berri toole ku gorgortamaynaa oo aynu ku doonanaynaa gobolnimadeennii si baarlamanku u ansixiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda iyagoo isku duuban oo mid ah oo walaala ah, dhammaan goob doorashooyinka la dhigay aad bay u yari. Kolley 25 sanduuq baa yaalla gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. 25-kaa sanduuq waxaynu u baahannahay horta inaan ka faa'iidaysano oo maanta intii inuugu kordhi kartaaba ay noogu korodho. Sanduuq kasta dee capacity uu qaadi karaya ilaa inta laga gaadho. 25-kaa sanduuq waxaan u baahannahay inaan markaynu ugu yarnahay 100,000 oo cod ku ridno, oo markaynu ugu yarnahay gobol ahaaneed.
Aynu ku dadaalno innagoo isku duuban si aynu u noqonno ummad wax dooni karta, waxna diidi karta, wax dooran karta, waxna diidi karta. Codkeenna lagu xisaabtamo sida gobollada qaarkood. Dhammaan shaqaalaweynaha ka howlgeli doona diiwaangelinta waxaanu ka codsanaynaa, gobolkani xaaladiisu way adag tahay, waa gobol duruufo kale fog leh, waa gobol ay dadku meelo kale fog ka imanayaan. Waxaa loo baahan yahay in loo fudaydiyo qofka shaqada.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadrool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.